Wadada Via Roma ee ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah gaadiidka ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Dhagax dhigga wadadaasi waxaa ku sugnaa ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhagaxdhigga kadib waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Shariif Jeeg. Waxa uu tilmaamay inay ka shaqeynayaan sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa wadooyinka kale ee burbursan ee ku yaala degmada Xamarweyne ee Muqdisho.
Via Roma ahayd ee caanka ahayd, waddadan Via Roma maanta waxaa waaye dhagax dhigii in sidii ay ahaan jirta lagu soo celiyo bilicdii ee magaalada. Waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaawno ilaa iyo gobolka Banaadir aan ku tagno. Waddadan markaan dhammaynana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuulkii Xaawataako ilaa iyo bosteejadii weyneed ee Biyaasa Libero, meesha Barxadda Yaasiin. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, bulshada ama shacabka ganacsatada ee gobolka ee degmada Xamarweyne waxay diyaar u yihiin waddadan inay dhisaan ee dayactiraan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, waxayna ka hadashay dhagaxdhigga wadada Via Roma.
Wadada weyn oo Via Roma caanka ahaa oo maanta dayactirkeeda koowaad bilowday, aadaan u soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa meel kastoo laami ah ku yaala gobolka Banaadir inaan dayactiri doonno, insha Allah. Isbeddel weyn oo cusub wadooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa wada samaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Waxa uu sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay sidii dayactir loogu sameyn lahaa wadooyinka kale ee burbursan ee ku yaala gobolkan Banaadir.
Maanta waad u jeedaan, shacabkii degmada Xamarweyne waxay isugu soo baxeen in waddadooda ay dhistaan, dayactirtaan, oo na muujinaysa siday uga go'an tahay. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno. Adeegyada muhiimka ahna waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka iyo dayactirkooda, oo halbowlo u ah ganacsiga, halbowlo u ah horumarka caasimadda, halbowlo u ah bulshada iyo horumarkeeda. Middan waa mid bilow ah, laakiin waxaan la imaan doonaa qorshayaal kaloo fara badan oo aan shacabka ugu dhowaanayno uguna adeegayno. Xamarweyne waxay caan ku tahay, sida uu guddoomiye Tuulax u sheegay, dad isku tashta, dad nabad ah, dad jecel waddankooda iyo caasimadooda. Caasimaddana hadde magaalada Xamarweyne waa meelaha qadiimiga ah oo barisamaadkii ugu camirneed. Haddana waxaan rabnaa sidii iyo si ka daran inay ku soo laabato. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, fadlan nagala qayb qaata arrimaha danta guud. Sababtaan u samaynayna waxay tahay si ganacsigiina u horumaro, si waddanka amni u helo, si shacabku qof walba uu daryeelku u baahnaa u helo. Soomaali Soomaaliya iskale, caasimaddana waxaa iskale dadka degan. Waxaan rabnaa shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu door nagala qaato sidii aan u horumarin lahayn caasimadda. Waa wax naga wada dhexeeya. Annagana waxaan idinka ballan qaadanayna inaan si daacada oo idinkula shaqayn doono. Waa
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.